Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Geeka Baydhabo ka daahfurtay barnaamijka qaybinta agabyada walbarashada oo wasaaradda iyo anka targali dugsiyada walbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba munaasabada daahfurka barnaamijkan uu sukudhiyay dugsiga walbarashada Al Cayn ee magaalada Baydhabo. Wayba gobro ku hayay inta badan mas'uuliyiinta wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan bahda walbarashada ee heer gobol iyo heer degmo. Maamulaha iskuulka Al Cayn Cumar Xasan Aadan iyo guddoomiyaha walbarashada gobolka Shaawil iyo anka horeyntii goobta ku hadalay.
Mayba geeg hanin koena iyago nin wadan aqab waxbarashada ah oo ardayda primary ee lanqiibiyow eedeedan kama hasanyiin. Waa markin koreyti oo hana booqdan UNICEF iyadoo horkaaso wasaaradda waxbarashadana qeyb ku eta.
Oo sinig barnaamijkan linka sawgeek daahfurjay un hata rog oo la eraw waa qaybinta agabka waxbarashada ama distribution learning materials. Waa barnaamijkaasaan rog mayba barnaamijkun ka salaysinya waa 54 dugsi oo kumida degmada Baydhabo yaa leen qaybi doono. Ma in iska jaraana waa ardayda lama qayboodu, waa dugsi sare maka jarta dadka targetka la sii doono, waa lower primary, upper primary la sii doono. Dugsida 54 dugsi iyo dhowna degmada Baydhabo ka helaan walaa la qaybi doono. May nagadaayana waa 15,000 oo learning education learning materials oo iska jaraan boorsooyin iyo ardayga wal isula ka barada faday iyo waxyaabihii mastarada kumadata iyo la bii doona. Waa official ee kolley maynin daahfur doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Mayba id farhadninka aha waxyaabaha waxbarashada la dhiirigelina kuma dhahan ardayga is hala waxbarasho free ah, ardayga is hala wal is walka barada faday agab oo free ah. Taasna waa badan madaxda dadaal soo beeday iyo juhdi badan wasaaradda soo beeday la kale iyo hay'ado noo taakule iyo UNICEF ka saraytoona mahadnagaan iyadana mahadsantiin. Waa barnaamij dhexgal angaw may ku falay maamulyaalka mase qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee barnaamijku qeybanta qeybta ku ah may falay intii silinka targal lingeysi bulshadu tabaalaysan dadaan gaadada korna boorsada intii aanu ku faa'iidaysadaan si linka fududaay habka raaca waxbarashada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdifataax oo uu horkahay daahfurka barnaamijkan iyo anka dambeyntii goobta ku hadalay.
Geeka mayba sharaf weyning eh intii un habooqona iskuulka iskuulada ma aragne dowladda kumid eh oo lankasaw Alceen Primary and Secondary School. Mayba an roogna intii una kormeerka suubina shaqada iskoolka ku socota iyo daahfur un suubiyaan qaybinta agabka waxbarashada oo ardayda lanka talagalay. Magaalada Baydhabo geeka ku daahfurni wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayba qiibiya haytee ama ardayda ka kaalmaya haytee agab waxbarasho sida buugaagta iyo qalamaanta iyo boorsooyinka ardayda walbarashada un fududayo. Saas oo kale qaybintan keliya ku socota magaalada Baydhabo, laakiin guud ahaan geeka inta ka daahfurni mayba rajeena intii degmooyinka oo Shabeellaha Hoose, Marka, Baraawe, Afgooye, Qoryooley, degmooyinkaas oo dhan intii la deersii doona. Ilaa mayba hadda daahfurnay 25,000 oo ma aragne agabkaasayti kuma dhe bugaagtii iyo boorsooyinka iska jaran iyo qalmaanta. Ardayda may rajeena intii nagata fursad oo ma aragne ka kaalmaysadaan walbarashadiyo fududayd waxyaabihii yoo ka qaadan lahaayeen boorsooyinkaasaytii iyo bugaagtii iyo walaagilanka talagalay intii olka baradaan. Saas oo kale 5,000 oo dheeraad ayaa maynka talagalay intii unu degmada Xudur la jeeyay.
Barnaamijkan qaybinta agabyada walbarashada oo door muhiim ah ku qaadan doonta horumarinta ardayda Soomaaliyeed iyo fududeyntii hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo horumarinta walbarashada ee markii magaasha la hangaabi Linkasow UNICEF. Deero Xasan Keenaan, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.